Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, part three-gaa maraysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ada horumaraa gaaray, indhaha ujeeda, indhaha horumar gaaray uu egyahay. Maxaan soo gaarnay marka qaybta saddexaad. Saddexaadka waxay tahay, horta barnaamijkan ka hadloona waxay tahay, hore usoo fiirsatay, waxay tahay sidee waxaan sameynayna joogto uga dhignaa. Wax walba waa bilaabaynaa, waa ka ordaynaa, because why? Sidee ugu fiicnaana? So lambar 1 waa kasoo hadlnay inaad goal iska dhig samaysatid. Lambar 2 waa kasoo hadalnay in aad, maxaa la dhihi jiray, prioritizing ku samaysid. Lambar 3 waxaa maroynaa in aad register garaysid, in aad register garaysid framsteggaaga, progresskaaga in aad register garaysid waa important. Why? Haddaadan wax register gareynin, horumarkaaga register gareynin, niyadda muu lahaanaysid, ma arkaysid waxaa sameynaysid, wax unbaa sameynaysaa, waxaa sameynaysid maxaa waa? Okay, so that's why muhiim u tahay register inaad samaysatid. Waxyaabaha aan sameeyo waxaa ka mid ah book offkaasita aan sameynayo waxay ii tahay inaan sameeyo progresskayga, framstegayga waa ujeedaa, kan waa sameey, kan waa sameey, kan waa sameey. Anigu weliba maalin walba ah, maalin walba habeenkii markaan sii seexanayo, maanta wixii aan sameeyaan fiiriya, beri waxaan sameyn doonana waa fiiriya. So taas waxay ku siinaysaa hamiyay ku siinaysaa. Sometimes waa ka niyad jabaa waxyaabahan programmeyn gareyna aan sameeyaa, laakiin ka lixaad markaan hadda gaarno, because waxaan dhahnay lix tips aa idin siinaya, tan lixaadaa ku caawinayso markaa niyajab dareentid. Framsteggaaga sometimes mogtahay, framsteggaaga hore muu soconaa, yani horumarkaaga framstegtaasaa ka wadaa. Yani mararka qaar dhag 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 horumar buu sii saarkay, mararka qaarna horumarka wuu soo daahaa. Ma fahamtid? Waxaa sugaysa oo kaleeto waxaas inaad samaysid, lacag hadday tahay, hadday tahay inaad shahaado baastid oo kaleeto, you did all, laakiin waa baasi weyse. Okay, so taasna lambar 6 aan kaga hadli doonaa. Taas way kaa caawinaysaa. Methodyo badanaa jirto. Dadka qaar waxaa jira, maasha Allah, oo waxay sameeyaan, waxay geliyaan statistic ay geliyaan, statistic ahaan ay u arkaan horumarkooda meeshuu maraayo. Ya ani miisaanka jirka hadday tahay, dharkeyga progresskeyga ku arkaa. Wax ma aragteen? Wax aragteen mu? Marka aniga taasaa waxay ahay horumarkeyga, saasaan ku ogaadaa. Hadday tahay inaan wax barto kala shahaadooyinka, sometimes waa niyad jabi jiray, shahaadadaa rabay ma helaay, waxaa rabay oo kaleete inaa A helo oo kaleete, like C oo kaleeta helaya, waa niyad jabi jiray. So lambar 6 anaa ku baray saa markaa niyad jabtid taa uga bixi kartid. Sidee iskaga limit garaynaysaa distractionka? Yacni waxyaabaha ku mashquulinayo oo ku qasaayo oo ku mashquulinayo, sidee limit iskaga sameynaysaa, xuduud iskaga yeelaysaa? Okay, waana important taas. Dad badan aa dhib ku qabo more oo lasii, yacni waxaan dareemayaa, ani ahaan waxaan dareemayaa, Yaasmiin ahaan waxaan dareemayaa, more adduunka uu digital isku bedelo, more ay adkaatay in yacni laisxakameeyo. Yani waxaan ka hadlaa, waxbaa rabtaa inaad samaysid, computer wax ma lagu baran jirin, easy ahayd, buugaagtaada hor fadhiisanaysaa, telefoonna ma haysatid. Okay, kadib waa lasoo boodo, telefoonkii wuxuu ahaa bes saaxiibtaa kusoo wacda ama qof kusoo wacale ku dhibi jiray. Telefoonka saas masoo dhactami jirin. Lambar 2, gameka waxaa ku jira faraha ku xanuunaya markii la riixo. Hadda game casri ah, hadda waxaa kusii darsamaba social media, TikTok, Snapchat, YouTube, dadkaasaa qabsay. So sidee marka taas dad badan waxaa ogaa horumar inay gaari lahaayeen haddii appabka ay edab u yeeli lahaayeen. Wallahi billah, dadka hadda dhalinyarta waxa dib u jiidayo appkaaneed inuu sii hormaro, app ka khatarsan la keena may adi amay kuu runtaa shahaada intaa soo samaysatid. Musalsal haddaa fiirsan, musalsalka khatarsanaa la keenaa. Okay, ani hadda xilliga iska soominaya musalsalka Carabta, diishka la fiirsan jira, diishaa ii xirnay, diishka iska soominaya. May Yaasmiin, iskuulka aad nay, waxaa bar hal musalsalaa la soconay, hal musalsal, hay halkaas musalsalaan fiirsanaa. Waxaan niyad ku sugan jira musalsalyaal ka fiican aa imaan doona, musalsalyaal ka fiican iska day, Netflix aa imaadano. Haddana iskuulka shahaadadana waa soo qaadnay. Akh, adna saas dheeno, waxaa dhahdaa appka app ka fiicanaa soo bixi doono, markaasaa la kowsanaa. Hadda filim intaa rabaa fiirsanaa. Maxaa distractionka sidee iskaga ilaalin kartaa? Waxyaabaha oo yacni oo waqtiga kaa dhuminayo oo kaleete.
Waxaa iskaga ilaalinaysaa waxyaabo badan. Ani tips aan ku siinaya, talo, wax ani reality iigu shaqeeyey, wax kaan qoy dadka kaleeto u shaqeeyna oo ku siinaya. Number 1 waxay tahay inaa meel aa wax ku baratid yeelatid, okay? In aa meel wax ku baratid yeelatid ama wax ku qabsatid, okay? Work space aa la dhahaa, okay? Markaan wax baranayana ama aan baran jiray, hadda wax ma bartay, meesha wuxuu isku bedeshay, meesha laysku qurxiyo isku bedeshay, salon isku bedeshay. Meesha waxaa ii saarnaay kombyuutarkayga, waxayga, buwaagtayda saan wada meeshaan keenaya, script boardigayga, miiskayga maktabaa lahaa. Hoostiisa qaanaday leedahay, meeshaan buwaagta gashanaya. Qaanadii waa kuwaanba Ikeayaan kasoo gaday. Hadda qaanadihii geeskaan iska yaaleen qolka. Buwaagta markaas aan isticmaalayaan gelin jiray, weli waa ii kala baxsanaayeen, saddex iskor saaran waaye. Buwaagta aan isticmaalayo oo markaas socdo koray soo mari jireen, kuwaan hore uga baxay hoostaasaan gelin jiray, waa kala habaysan jiray. So hataa waxay iga caawin jirtay buwaagta iska gadaya inaan arko. So work space ina haysatid waa. Haddaadan work space haysan, sariirtaadan work space ma kuu naqanayso. That's impossible, okay? Sariirta waa jeclaa wax inaan ku akhristo, laakiin waxaan samayn jiray buugga markaas akhrinaysidaa ula tagi kartaa ama computerka ula tagi kartaa, placekina. So taas work space samayso. Teleefoonkaaga demi, okay? See yeelay mataqaanaa? Ani waxaan saari jiray store ayaa saaray qad teleefoonkaaga ha iqasin, waa qof ma soo galaayo. Muhiim waay teleefoonkaaga waa xiray, okay? Problemka jira, telefoonka haddaa xirtay, xataa farahaanaa ka falan tahay. Adi waa ku aqaanaa, farahaanaa ka falan tahay. Farahaan maaragtay intay qabtaan ay TikTok aadayaan. TikTokna meesha ugu xun, wallaahi bilaahi, meesha waxa waaye, aniga haddaan TikTok ku bato madaxa ay xanuuno. You know why? TikTok wuxuu uu ku xun yahan kuu sheegaya. 5 minute gudaheeda ama 10 minutes gudaheeda waxaa lagu arkaysaa video murug eh, video farxad leh, video qayle, video dagaal eh, video waxaa arkaysaa qosol eh, video ciyaar eh, dance eh, wixii dhan adduunka jiraya. Waxa waaye daqiiqada gudaheeda maskaxdeena ma xamili karta yaa. Aniga maalmahan TikTok zaaid u galo, maskaxda ay xanuunto, laakiin maxaan sameeyey? Anoon kiiskiis ka waalin, aniga TikTok waxaan galaa, TikTok oo dhan waxaan galaa meeshiisa haddaana wax soo dhigaynin, markaan wax sugayo, meelaa aadaa vent maaragta, meelaa waitingka aad joogto wax sugaysid, markaasaan TikTok galaa. You see? Waqti yar maaragtay aan ogahay markaas qof kale inuu soo qasi doono, waqtigaagaa la gaara leedhiyahay, ama waxayna qabtay, yani qof kale inaan ogahay inuu iqasaayo, markaasaan galaa, because qofkaasaa iqasayo, because waa laisku iloobaa. Ma fahamteen bahalkan TikTok iyo social media? Okay, waa inaad waqtiga nugu haysid waxa aad sameynaysid, ilaa intay kugu qaadanaysaa, ilaa goorma waqti ay kugu qaadanaysaa inaad fiirisid, okay? Si aa ula socotid UPFT oo kalaa sameynaysaa, waxaa ugu talagashaa waqti ugu talagal. Imtixaanaa isku diyaarinaysaa, waqti ugu talagal, waqtigaa kala qaybi. Okay, gooshaanaytoo kale inaan gaaro meeqa waqtiyaa u baahanahay? Time geli, timeka fiiri. Okay, 6 bilood kana layga rabaa, sanadkana layga rabaa, 3 sano, hal sano, hal maalin, saacado, minute, yacni waqtiga aa gelinaysa inaa ogtahay. Markaa bilowdid UPFTgaaseet ilaa markaa ka dhamaynaysid, inta meeqaa kaa gashay, ilaa waqti goormaa kaa gashay, taas inaa ku xisaabtantid waaye. Okay, tan lixaadaa imaanay. Lacalla waxaa waaye adoo saas u plan garaysay ama preparing samaysay aa wixii ka gaari weysay. Markay saasoo kale kugu dhacdo, aa aragtid inaad naftaada qancin kartid, in aad sabar leedahay. Example ahaan, wax ani igu soo dhacay oo yaa in anaa weligay dhicin dhicid, waxaa iigu dambeysay dhicidna lama dhigi karo. Fasalka saddexaad markaan dhiganayo, aabaheyga noolaa, cunug yar aa ahaa, waa laygu celiyey. Inta kale dhicid dambe isma arkin. Jaamacadda markaan galaan dhacay, waa malayse waay. How termiga koowaadayna ahayd, waa dhacay, maadaan dhacay, mar labaadaan dhacay isla maadadii. Technique wax aan ku baranayo wuxuu ahaa kan dugsi sare. Mar walba waxbarashadaada isbedesho, levelkaaga isbedelo, waa inaad technique cusub keentid, waa inaad system kale wax u baratid.
Markaasa waxaa keentay qaladka antuu igaga jiraa ani. Xataa waxaa xishood igu naqatay inaan dadka u sheego on dhaho, "Oh my God, waa dhacay ani." Waa ooye. Waxaan dhahay, "Yaasmiin, hadda bilaw waa saa u dhacaysaa, how see hore ugu soconaysaa? Jaamacadda waxbarashadeeda waa adag tahay, ma samey kar." Terminka koowaad waaye, terminka koowaad taas waaye. Don't give up. Haddaad termin koowaad dhiganaysid ama aad dhigan doontid, aad bilaabaysid, anaa kuu sheegayo, waa khasmaysaa, technique-ga kaa wareerayo, saa wax u baranaysaa kaa wareerayso. Give up aa samee isleedahay samee. Dad badan way ka boodaan, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahay ha ka boodin oo ku dheg. Okay, meel walba aad saas waay. Hal waxaa uga tegi kartaa inaadan waxa aad baranaysa aadan ka helin, laakiin in aad baratay aad baas weysa ha uga ortid. Qofta laba jeer dhacda intay fadhisaa. So inaa cafisid naftaada. Nafteeda maxaan ku sasabay? Damiina ahayey kana ahayey ma dhihin. Alxamdulilah. Okay, jaaniskeyga muxuu yahay? Jaaniskeyga muxuu yahay? Naxdin ani markaan dhacay see yeelaa? Maxaad igu dhacaa? Markaasaa waxaa ogaaday inaan jaanis laba laba jeer, lix lix jeer inaan ku celin karo. Alxamdulilah. Marka labaadaan gal waa dhacay. Laa ilaah, maandadii anatomy physiology ay ahayd, jirka bini aadanka ahayd. Laa ilaaha ila Allah. So naftu waa inaa baratid qalada, waxyaabaha ay failure ama ay mistake-aad aad samaysid inay tahay inaa waxlee ka baranaysid. Naftaada u naxariiso. Naftaada waxaa dhahdaa, "Good job aa samaysa." Xataa haddaa guulaysanin, "Good job aa samaysa, you did your best." Okay, laakiin qofka caqliga leh waxa waaye waxyaabaha oo failureka, waxyaabaha qalaad in uu ka barto wax. Qofka caqliga waxbuu ka bartaa. Okay, maxaa waay meeshaas? Waxa maxaa qaldamay? Okay, waxa qaldan maxay tahay? Way fududahay inaa maanta inaa iscanaanatid, laakiin haddaa fiirisid maxaa qaldan, maxaan ka bedeli karaa, maxaan samayn karaa, maxaan ka bartay qaladkaasiiti. Okay, wadda hadday kuu shaqeyn weyso, waddadii kale uu kuu shaqeyn lahayd la inaad raadisid lama ahe. Yani isla waddadii le hadaa isla sidii le ku celis ku celis oo stupid hataa, because qaladkaa wax makaada ka baranin. Anoo kale waxaan ku qasbanaaday stupidnimaan sameeyey, isla sidii haddana wax u barta, waa soo dhacay. Okay, and it's not working. Yasmiin see sameynayaan dhahay. Marka nafteyda dib ugu laabto, YouTube-kan galay, waa xasuustaa, Googlan galay, waxaan raadiyey jaamacadda sidee waxbarashada technique wax lagu barta jaamacadda. Waxaa ogaaday buwaag badan inaan soo aruursada, khaladaadka dad iga horreeya inay ku dhaceen. Waxaa ogaaday in, maxaa la dhihi jiray, waxa la ibarooyo mehay wax ka badan in ani raadiyo kusii dhex dhumay. Iyaga kor leeba maraayeen, aniga hoosaa usii galay. Wax badan waa kasaa, laakiin wixii la iga rabay aan xasuusan karin because badaa dhex galay, you see. Waxaan kaloon sameynin gamla tentur, dadkii wixii imtixaamadii hore dadkii ugu horey galeen maku training gareynin. Waxaan kaloon sameeyey jawaabaha aan bixinayo PowerPointiga iyo buugi keliya, halka buug la ii diray ma aadine, buwaag kaleetaan galay, waa kusii confusion ku galay. Cilmi waa wata, laakiin cilmi isku dhex yaacsanaa wata. So waxaa ogaaday wixii la ii diro gadaal. Waxaan ogaaday termiinka koowaad waxaa akhriyey aanba waxaanba arki doonaa termiinka afaraad oo hadhowta la ii dhigooy. Aan dhahay, anigii dhacayaaba kasaaya see camal he wax la ii dirin meeqa xabanoo liidhahaya, anigana meeqada xab maxay kala sii yihiin aan sii baranayo. Wixii maskaxda ka batay. So waddadii aan saxay, waddadii ma sixino. Waxaan ku leeyahay VG aan keenay, ka badan lama helay. Shahaado fiican aan ka keenay maadadii. Buug waxay noqotay inaan xifdiyo maskixiyan ahaan, maskaxduuba galayba. Hadhowna waxay ii noqotay wixii maadaama aan ku celceliyay inay ii fududaato. Dadka laakiin hal mar soo mar. Mid kale naftay maxaa u sheegay mataqaanaa? Positive. Waxaan dhahay, "Yaasmiin, dadkaneetu way galeen imtixaanka, way baasay, way kasii socdeen, dhaqsi ay iloobayaan. Laakiin adi maadaama saddex jeer imtixaanka samay, saddex jeer aa imtixaan isku soo diyaarisay, so adiga more aa xasuusnaanaysa." Wayna dhahdaa asxaabteyda waxaan isla baran jirnay markaan termiinka koowaad iyo waxaa isla socda badanaa saddexaad. Saddexaadka markaan joognay waxaan xasuustaa waxyaaba qaar aan dhahoy termiin koowaad aan kusoo qaadanay, ilaa anaa waa ku naqnaqday moo, so more clever aan ku naqday. Ma fahantay? So sabar yeelo, dulqaad yeelo. Dulqaad waxaa u yeelanaysaa macalimiinta, dulqaad waxaa u yeelanaysaa dadka biniaadankaasoo hor imaanaya noocay naqdaan, dulqaad u yeelo. Dulqaad waxaa u yeelanaysaa dadka, dad oo dhan dulqaad u yeelo. Dulqaad waxaa u yeelanaysaa waktiga.
Dulqaad waxaa u yeelanaysaa, u sabraysaa inaa waxyaabaha qaar dadka kaleetay sameynayaan aad samayn karin, because of adiga mustaqbalkaagaa samaysanaysaa, ama waxbarasho ha ahaato ama fi wax ahaato. Okay, patient ahaw, naftaadana cafi. Naftaada waxay gaari weysa cafi. Is okay, is okay, okay, it's okay. Wuxuu yahay consistency aan ka hadlaynay. Sidee consistency? Lix waxyaabood aan sheegnay. Lixda yaabood maxay kala ahaayeen? Set goal, inaa goolashaada yacni aa set garaysid, goolashaada maxay yihiin iyo sidaa u sameynaysid aan ka hadlay. Waxaa waaye sida wax loo operate gareeyo oo loo kala hormariyo, lambar 2 ahayd. Lambar 3-na waxay ahayd inaad progresskaaga aa register garaysid ama record garaysid. Sidee uga hortagtaa limitka, sidee uga hortagnaa distractionka, waxyaabaha kaa ku qasaayo sida social media wixii lamid ah. Timeka sidee ula soconaysaa, track time, waqtiga, how to track time, yani waqtiga sidee ula soconaysaa, waqtigaaga sidee u maareyn garaynaysaa ama aa ula soconaysaa. Yani waxaana dhahnay where and how inaa ogaatid waqtigaaga aa ku dhuminaysid. Waxaan dhahnay be patient and forgiveness, naftaada inaa cafisid oona patient ahaatid. Intaasaa barnaamijkeena kusoo dhameynayna. Barnaamijka aad u dheeraa run ahaantii, waana interesting uu ahaa. Ani hataa wallahi billah waa aad iyo aada ugu raaxaystay, aad iyo aada ugu mashquulay. Maadaama lacag i siinaynin, waxaa sameynaysiin meesha gaduudka lee taabo. Intaasay asxaabi igu samay, soo raac, dadkana ula qaybso, dadkana u dir. Haddii barnaamijkeena mar walbana negative iyo positive diyaara waxaa isku day inay iisoo qortiin. Mida kale waxaa idinka codsanaya, Yaasmiina microfonka haysata keliya ma aha, dadka dhexdooda xataa waxaa laga yaaba wax adig kuu shaqeeyey aan qofka walaalkaa ogeen. Intee ula qaybsanaysaa? Commentiga ula qaybsanaysaa. Please, wax adig kuu shaqeynayo usoo qor qofka: ani waxaas iyo waxaasa ii shaqeey, ama aniga waxa Yaasmiin, sister Yaasmiin sheegayso waa ii shaqeey ama ma ii shaqeynin, waxaas kaleeta ii shaqeey. Macnaheeda maha ani haddaa geesinimadan yeeshto YouTube-ka soo hor fadhiistay, idin soo hor fadhiistay, macnaheeda maaha inaan wax kaa aqaan. No, macnaheeda maaha. Ani ma aaminsan inaan adi wax kaa badiyo, ma aaminsanin. Laakiin waxaa aaminsanahay aniga geesinimadii aan sameeyey kowdhe. So adigana meel kale uga faa'iidaysatid haysataa. Haddaadan channel soo furanayn, waxaa haystaa meelaa uga faa'iidaysatid. Hoos walaalaha wax ugu soo qor, comment fiican soo qor. Comment waxaa soo qortaa waxa adiga samaysid ama waxaa videogan ka faa'iidaysatay ama waxa aad tijaabin doontid. Iyo waxa kalena waxaan u baahanahay inaad kusoo qortid adiga godadka aa ku dhacday. Ani godkayga waa ka sheekeyey, yaa daacad hala ahaado. Aniga meelahan ku dhacay waa idin sheegaan. Imtixaanka inaan jaamacad kusoo dhacay, qof intuu isin soo fariistay idin dhahay jaamacaddan imtixaanka kusoo dhacay, anaa oo kusoo dhacay terminkood laba jeer oo kusoo dhacay. So it's okay inaa dhacday xataa, but now liisankeyga waa haystaa. Insha Allah 2 sano kadibna naagaan dhalsiin doonaa. Okay, deadlinekaaga muxuu yahay? Qof walbana waxaan rabaa inaa ogaaday meel walaala meeshaa joogtiin. Haddaa igu xiran tahay, please, waxa aad qabanaysa right now waa rabi lahaa inaa ogaado. Waa jecla qofka inuu dhaho ardaya ahay, qofka inuu dhaho qof shaqeeya meeshaas ka shaqeeya ahay, qof saan aha ahay, Yaasmiin waxaan kuugu xiranahay saas. Marka waxaan ogaanaa dadka ani igu xiran wax waa idinku fikiraa. Wallahi hadda waxaan ku fikiraa ardayda because way soo qoraan waxyaabaha ani ay igu xiran tahay. Reasonka keenaan inaa igu xirmatid maxay tahay? Waxa iga jeclaatay maxay tahay? Saa u ogaado sida noocyada aa kala tihiin iyo waxyaabaha idin keenaa. Waxyaabo badanaya, really, waxyaabo badan aan rabaa mar walba inaan ka hadlo. Insha Allah videoga video ku xigana insha Allah waxaan uga soo hadli doonaa wax kaloo fiican. Khayr aa idin rajeynaya kulligiina. Fi amaan illah.